Kastaba ka badiyo.
Wanaagsan, halkan waa bogga Qardho Media. Goobtaan ku sugannahay waa garoonka weyn ee Boobe Stadium, magaalada Qardho, oo ay si xiise iyo xamaasada ku dheehanta ay uga socoto cayaaraha koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Galaati waxaa garoonka ku ballansan oo dheelaya degmada Shaxda iyo degmada Xumbays. 1-0 bay maraysa cayaartu, Xumbays baa ku hogaaminaysa. Waa kaambiyada hore, 20 daqiiqay socotaa. Marka cayaarta idin timin doonaa. Muuqaalka hadduu idin soo gaara, like noo saara, sii share gareeya, commentigu waa aragtidiinna, bogga haddaad ku xistaa follow. Waa galabtii koowaad oo Fantastic iyo Qardho Media ay cayaartan ka soo qayb galayaan. Dadku aad bay iisoo weydiinayaan, war Fantastic cayaari iyo tibintii kaama hayno, odaygu safar buu jiray, laakiin hadda kadib nala socda. Waa Shaxda iyo waxa dheelaya Xumbays. Garoonka waa lagu soo qulqulayaa, tarabuunka aad buu u baxaa, dad fara badan baa usoo daawashatay. Waa forgacan, waa forgacan, wax soo tuuraysa degmada Shaxda. Shaxda ayaa soo tuuraysa, gudaha ayuu soo geshay, waa iska soo madax bay iskaga soo saadhay Xumbays. Khaladkaas degmada Shaxda ayuu yaalaa. Waa maano, waa bartamaha garoonka halka kubadda laga baasto. Shaxda hal gool baa lagu leeyahay, ma ka faa'iidaysan karaan jaaniska? Gudaha ayuu gelisay, gudaha ayuu gelisay, gudaha ayuu gelisay, khatar, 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 madax bay iskaga soo saadhay Xumbays. Waa iska soo saadhay markan Xumbays, bartamaha garoonka waa la isku dhegan yahay. Oh, khalad, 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 Xumbays baa loo qabtay. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan noo share gareeya muuqaala kan, like noo saara, commentigu waa aragtidaada. Waa kan, weerar baa lagu yahay Xumbays, weerar baa lagu yahay, weerar baa Xumbays lagu yahay, meel khatarteeda leh, meel khatarteeda leh, weerar baa Xumbays lagu yahay, weerar waa uu soo gooyey, gudaha ayuu soo geshay, khatar, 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 madaxa baa iskaga saadhay Xumbays, laakiin weli, weli Xumbays weerar baa lagu yahay. Iska soo saaray, waa iska soo saadhay Xumbays, khatar, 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 runtii meel khatarteeda bay ahayd. Faawa lagu galay Cabdiqani Kaarig ayaa wuxuu ka laatay meel dhowr tallaabo noo jira, goolka ayuu toogtay. Kadib difaacyada kooxda Shaxda ayaa iska soo saaray, aan dhehe Xumbays baa iska soo saaray, laakiin khatarteeda ahayd, wax yar bay kaga fikatay. Hagaag, waxaa idiin tabinaynaa daawadayaal cayaarta Shaxda iyo u dhexaysa Xumbays. Waa cayaaraha degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. 1-0 bay ilaa imika maraysaa. Fadlan nala socda. Garoonka waxaa usoo daawasho tegay dadweyne fara badan baa usoo daawasho tegay oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Qardho iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Karkaar, maadaama degmooyinka taageerayaashooda qaarkood ay la socdaan iyo deegaanka Sheerbi. Garoonka aad buu buuxaa, laamaha amniga ku sugan, gudoomiyaha gobolka ku sugan. Insha Allah nala socda, muuqaalka sii share gareeya, bogga haddaad ku xustaa follow. Soo dhawaada. Hadda wuxuu khalad u yaalaa, wuxuu yaalaa Shaxda ayuu yaalaa. Mulax Cabdiqani Mulax gudaha ayuu gashay, waa kan, weer baa lagu yahay kooxda Xumbays. Cabdiqani Kaarig, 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 Kaarig baa kubadda maamulaya. Kaarig waa baxday, waa foorogacan, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Garoonka waxaa usoo daawasho taga dadweyne fara badan baa isku soo qulqulaya garoonka, oo aad buu garoonka runka usoo buuxsamay ilaa tarabuunka ilaa banaanka, aad buu buuxaa. Foorogacan, waxaa foorogacan tuuranaysa kooxda ee Shaxda, gudaha ayay gelisay, waa madaxa iskaga soo saaray Xumbays, goolkeed ku wareegaysa. Waa kan 17laha iska soo saaray, waa kan, weer baa hadda lagu yahay Shaxda, laakiin waa boortaha iyo oo boortaha gacan ku dhigay, hore ayuu ka soo laabtay. Waa ka Shaxda, Shaxda laba linka u xiran, Shaxda 17 baa ku dhegan. Oo waa baxday, waa foorogacan, waa foorogacan, Xumbays waa soo tuuranaysa. Daawadayaal, saa aragtaan cayaartu kaambada hore waxay ku soo dhammaatay 1-0 ay ku hogaaminayso degmada Xumbays. Labada kooxood hadda waa isu nasanayaan, koox walba waxay la soo tashanaysaa tababaradoodii, macallimiintoodii ayay la tasanaysaa, waa isu biyo cabaysaa. Insha Allah qaybta dambe arkaynaa oo hal iyo waxay ku soo dhammaato aan arkaynaa. Hadda hal waxaa ku hogaaminaysa degmada Xumbays oo Shaxdu waa eber iyadu. Dadweyne fara badan baa usoo daawasho tegey. Insha Allah ilaa dhammaadka nala socda, waxay ku dhammaataa idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Bogguna waa Qardho Media, waa boggiinni, noo share gareeya, commentiga waa aragtidaada, bogga haddaad ku cusub tahay follow, YouTube-ka Qardho Mediana subscribe. Garoonku waa Boobe Stadium oo cayaartu ay ka dhacayso, dadweyne fara badan baa usoo daawasho tagay, aad u fara badan. Garoonka ilaa imika bannaanka waa la jiraa, oo maadaama garoonka lacag lagu soo galayo, dad fara badan baa kusoo qulqulaya insha Allah. Fawalka waa tuuratay Xumbays, ow boortaha degmada Shaxda ayaa ku raaxaystay. Waa ka Shaxda, Yuusuf Caluuke gudaha ayuu la soo galay. Yuusuf Caluuke oo Shaxda ah, saaxiibkii ula cayaar bartamaha garoonka.
Waa kan, weer baa lagu yahay Xumbays, madax bay iskaga soo saartay. Waa kan Kaarig, Cabdiqani Kaarig, khatar, waa iska soo khasaarnay. Waa kan, weer baa lagu yahay Xumbays, meel khatarteeda leh, waa iska soo saarnay Xumbays bartamaha garoonka. Waa baxday, waa Xumbays wali. Xumbays, Xumbays baa haysta, saaxiibkii ula cayaar, lambar 3 ninka u xidhan. Oo foora gacan, waa baxday, waa iska soo saadhay Shaxda. Waa kan Kaarig, Kaarig, bartamaha garoonka, Kaarig, Kaarig oo Shaxda, Kaarig, Kaarig oo degmada Shaxda ah, waa iska soo saadhay Xumbays. Waa hagaag, waa hagaag, waa iska soo saadhay. Bedel baa taagan, bedel kooxda Shaxda. Waxaa baxaya lambar, waxaa baxaya 7, 9 ayaa soo galay. Bedel baa u taagan kooxda Xumbays. Sidoo kale halkan foorgacan baa isna taagan. Shaxda wuxuu la ciyaaray difaaca kooxda Shaxda, gudaha ayuu soo gashay bartamaha garoonka, madax ayay ku taabatay Shaxda. Waa kan Shaxda horteenna, Shaxda gudaha ayuu gashay. Waa hagaag, waa iska soo saadhay Shaxda. Waatan, waa la isku dhegan yahay. Oo khalad, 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 khalad. Waxaa khaladkaa loo qabtay kooxda Shaxda ayaa loo qabtay. Cayaartu waa 1-0. Waxay laamika ku hogaaminaysa kooxda Xumbays oo kaambeeda hore daqiiqadii horeba dhashatay. Bedel baa taagan, bedel baa taagan. Cabdiqani Kaarig, Kaarig, Kaarig oo u gooyey, weer baa lagu yahay Shaxda. Waa hagaag, waa baxday, waa baxday, waa baxday, laakiin waa koorno. Waxaa koornada soo tuuranaysa degmada Shaxda, waxaa lagu tuuranayaa Xumbays. Ninka la Cabdiqani Kaarig ayaa runtii halkaa wuxuu ka dhigay cashar. Waxaa koornada lagu tuuranaya waa Xumbays, Kaarig baa tuuranayo Shaxda ah. Baanu aragno, ciyaartu waa 1-0, waa gabagabadii. Halkaa gool mauga ma ka dhashan doonaan kooxda Shaxda? Waxaa tuuranaya Cabdiqani Kaarig. Kaarig wali kuwaa dama fasixin. Kaarig waa fasaxay, gudaha ayuu gashay, khatar, khatar, khatar. Wow, waa baxday. Caluuke, Caluuke lugta u gashay oo Shaxda gudaha ayuu Caluuke soo gashay, khatar, waa ku wareegaysa. Gool, gool, gool Shaxda, gool, gool Shaxda, gool waxaa u dhashay Farayare, Farayare. Waxaa dabaaldegaysa kooxda Shaxda, Shaxda ayaa dabaaldegaysa. Waa goolkii bareejada, waa 1-1 oo 20 u qaba kooxda ee Shaxda ayaa goolkii bareejada u dhashay. 1-1 ayaa cayaartu noqotay. Waxaa isbedelay jawigii garoonka ayaa isbedelay, sawaxan iyo sacab iyo qaylo ayaa garoonka ka yeelaya. Waa hagaag, Shaxda waxay la timi goolkeedii bareejada, 1-1 waaye cayaartu. Waa hagaag, wuxuu faawalkaasu u yaalaa degmada Xumbays ayuu u yaalaa, waa meel khatarteeda leh hadday ka faa'iidaysanayso. Waxaa uu tuuranayaa balaayarka laba baale oo kaftanka kooxda Xumbaysa, gudaha ayuu gashay, khatar, khatar. Oo birta ayay dusha sare ka martay. Wax yar hadduu dabcan hoos u dhigi lahaa, dabcan waxaad muuqan lahayd inuu halkaa ka geli lahaa, laakiin dusha sare ayay ka martay. Qardho Media ayaa wadna kala socotaan. Hadda waxaa soo tuuranaysa kooxda ee Shaxda ayaa soo tuuranaysa. Cabdiqani Kaarig ayaa soo tuura, gudaha ayuu soo geshay. Waa ka weer baa lagu yahay kooxda Xumbays. Xumbays weer baa lagu yahay oo uu bannaanka ayuu isaga saara. Waa fooragacan. Cayaartu waa gebageba, waa daqiiqadii ugu dambeeyey, 1-1 iyo inaa kala maraysaa. Waa fooragacan, waa fooragacan. Waxaa foorgacanka soo tuuranaysa degmada Shaxda ayaa soo tuuranaysa. Waxaa u soo tuuranaya Caluuke, Yuusuf Caluukaa soo tuuranaya, Yuusuf Caluukaa soo tuuranaya.
Boorta dhaawacmay, boortii meesha la yidhaha.
Waxaa dhulka yaala. Cayaartii waxay ku soo dhammaatay 1-1 bareejo. Cayaartu galabta Xumbays iyo Shaxda intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa tabintii. Daawadayaal, fadlan muuqaalka noo share garay, like noo saara bogga Qardho Media. Isma dhaafna insha Allah.